Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxay idin tahay oo wanaagsan. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Intaas kadib waxaan doonayaa maanta inaa video ama wax yar oo aan ka daadtaabto barnaamijka Maadeys ee Astaan. Haddaba barnaamijka dad badan ayaa ku dhegay. Hadda dadka kuma wada dhigin barnaamijkay, hal shaqsiya ku wada dhigin. Wadar iyo waaxidna waxaa la dhahay wadaraa toosan, waaxida hee waa fahmi kartaa. Marka anigana waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ku darsado barnaamijka noocaas ee ah Maadeys Comedian. Qaabkee ayuu sakata u argyaa? Ma qaldan yahay? Ma saxan yahay? Waxyaabaha uu soo gudbinayo barnaamijka waa sidee? Intaasoo dhan ayaan doonayaa inaan ka hadlo, balse marka hore waxaan ka codsanayaa, haddii markaadii kugu horeysay uu yahay channelka, inaad subscribe inoo dhahdid Hadalhaynta 14. Intaas kadib, haddii aad hore nagula joogtayna, waxaan ku leenahay like saar videoga, siina share gareey. Aad baad u mahadsan tahay. Marka intaas kadib maxaan ka damacsanaha videogan? Wax kale uma soo fadhiisan inta waxaa weeyey xataa shaksiga ama shaksigan saddexaad ee Shaadi Sharaf iyo ninkan kale la jiro oo geeska ka fadhiyo, muxuu macnaha muxuu ka damacsan yahay dhalinyarada? Hadda ka hor Astaan waxaynu xasuusanaa in ay sameeyeen barnaamij aad u qaldoomay ama fikrad aad u qaldoon inay qaateen hadda ka hor, fikraddaasna lagu ciqaabay. Fikraddaas waxaa weeyey Sharma Boy ee hadda ka hor wixii dhex mara waa xasuusataan, isagoo Sharma Boy da'yara markii fanka kusoo biirayo oo hadda ka hor wuxuu damaciyey in Astaan uu hees yar oo Astaan uu ku xayeysiinayo inuu oo soo waxeeyo oo damacay. Astaan Sharma siday kula dhaqanta marka cid walbo wuu ogyahay. Intaas kadib Astaan Sharma markii ay sheegtay inaysan hees u qabanaynin, aynan kusoo dhaweynaynin masraxa, uu yahay Sharma qof yar, CV fiican uusan haysanin, fanaan inuu yahay in kala caddeemo uusan u haysanin, oo marka sidaas ayay Astaan ku sheegeen inaysan qaabileynin Sharma. Sharma intaas kadib wuu isdhiijiyey, wuu dadaalay, qof magac leh uu iska dhigay, fankuu kusoo biiray, wax badan oo fanka ka qabtay. Intaas kadib Sharma waxa uu sheegay inuusan weligiis fariisan doonin Astaan TV, masrax Astaana lagu arki doonin. Wuu ka dhabeeyey hadalkii Sharma. Waynu wada naqaanaa Sharma qofkuu yahay, wuxuu yahay, heese badan oo soo qaaday. Marka mid ka mid a heesihiisa ayaa Astaan habeen lagu kala kacsaday. Saaxiib, xalfad ay qabsanayeen Astaan wac waa lagu kala kacsaday. Heesta oo haddii aad xasuusateen, heesta oo aadka loogu jecel yahay ee dadka Sharma Boy uu soo qaaday ayayna macnaha dadka Astaan ee meesha ku kala kacsatay. Ma doonayo heesta inaad soo qaato, waayo waa bil Ramadaan, balse ogeysiin le waa idin ogeysiinayay. Intaas kadib Ramadaankan waxay isku dayday Astaan inay qabato barnaamij Maadeys Comedian la dhahay oo dhalinyarada talentiga lah dadka ka qosolsiin kara in ay meesha soo istaajiyaan, dadka ka qosolsiinayaan. Ma xumo inay barnaamijka sameeyaan, dad badanaa kasoo qayb galay, dhalinyaro badan, waynu aragnay talentigooda. Intaas kadib waxaa jiro saddex qof, waa Shaadi Sharaf iyo laba kale oo raga. Aad iyo aad Shaadi Sharaf waa taqaanaan, waa boqoradda qosolka. Hadda haddii kuu dhoola cadeyso waa dareemi kartaa in ay tahay boqorad qosol. Inta kalena waa qoslayaan iyada la joogaan, laakiin waxaa jiro shaksi iyaga ka mid ah Maadeys Comedian, saddexda qof ay soo jeedisa ay aana qosleyninbo. Ma xumo inaan qoslin, aad adkeyso. Asigoo qosla dadku way dareemi karaan macnaha inuu qosol isku celinayo oo asiga qoslayo oo saan oo dhahay, waa la dareemi karaa. Qofka qoslayo iyo qofka kale iyo qofka qosol isku celinayo iyo qofka isku celinaynin waa la dareemi karaa. Marka wuxuu sameynayaa isaga uu qosli rabo oo qosolka isku celinaya, dhag gadaal u laabanaa. Waa dareemi karnaa, qof kasta markuu akhristo wuu dareemi karaa. Astaan Maadeys Comedian weeyaan. Marka qosolka haba isku celiyo muxume, sheekada kasii darta ayaa waxa ay tahay in uu dhalinyarada sii liidayo. Marka ra'yigiisa wax laga weydiiyo in dhalinyarada xoogaa yar uu liidayo oo macnaha waxyaabo uusan dhalinyarada shakhsiyadda ay jeclaysanin uu ku hadlaa, macnaha dadkuu bahdilaa. Hadaad dareemi kartid, dhalinyaradu bahdilaa. Taasna isaga keligiis uma xumaan doontee, hadda idin sii sheegaan, Astaan oo dhan ayay waxyeeleyn doontaa haddii.
Shakhsigaan laga hortegin, shakhsiga waa kana aad arkaysaan.
Magac ma leedahay?
Magacaha Cali Xuseen.
Degmadee lagaa soo tuuray?
Shibis.
Goormay kaa keentay?
Hal saac ka hor.
Kusoo dhawow Maadeys Comedy. Meeshan waa ogtahay soo maa inaan laga rabin xanaaq xanaaq iyo aamusnaan inaan laga rabin, waa ogtahay soo maa?
Waa hadli, laakiin war macquula lagaa rabaa naftaada.
Haddii aanan laga hortegin shakhsigan, waxa ay noqon doontaa Astaan mid fashilkii Sharma Boy oo kale dib ugu laabato. Waxaa maqli jiray dalka haddii 1991-da loo laabto, dhibaato badanaa ka imaanaysa camal. Marka Astaan waxay dib ugu laaban doontaa ya fashilkii iyada iyo Sharma Boy ka dhex dhacay ee kadibna Sharma Boy heysiis ay soo qaadatay. Dhallinyaradan aa ujeedaan dadka ka qosolsiinayaan wada talentiga ah ee barnaamijka kasoo qayb qaatay, hubaal waxaa in beri ka maalin meel weyn soo istaagi doonaan, dad si fiican ugu qosolsiin doonaan. Markaasna sheekada Astaan ayay ku xumaan doontaa oo Astaan ayay waxay dhihi doonaan kulley ani Astaan dambo inaan soo arka soo istaago iyo wax saas camal indhaha laga yaabo. Marka shakhsigan aniga waxaa codsan lahaa, ani sekata ahaan waxaa codsan lahaa dhalinyaro oo igu fikirana way jiraan, youtuber igu fikira way jiraan. Aniga waxaa codsan lahaa shakhsigan in laga soo reebo haddii ay macquul tahay oo booskiisa qof kale lagu buuxiyo. Waa garateen aan maleyna. Marka adinkana commentiga hoose noogu soo qora sida aad u aragtaan shakhsigan, waxa uu yahay iyo waxa kale hoos ku soo qora. Haddii uu yahay shakhsi aad ka hesheen, hoos noogu soo sheega. Haddii uu yahay shakhsi inta badanna isla weyni iyo laga dareemayo in dadki uu liidayo, qofka bini'aadamka caalamka markaad aragtid qof mala liido. Qofka haddii darajo sare uu u qalmo, uu dadka qosol siiyey ama dad uu ka qosol siin karo, waxaa la dhahaa waxaa heerkaaga ilaa iyo 70% waa fiicneed, laakiin xoogaa yar sare u kac soo sameey. Boqolkiiba averagekaada wuu fiican yahay, laakiin maanan gaarin 100% heerka loogu talagalay barnaamijka maanan gaarin, waad dhihi kartaa. Marka waad garteenaa filaa waxa aan ka hadlaya iyo sheekada shakhsiga ee ujeedo waad fahmi kartaan. Dadka ay daawanayo, Ramadaan mubaaragaan leeyahay saaxiibada. Marka shakhsigan aad iyo aad, aad iyo aad aniga in badan oo badan oo badan waan daawada horta Astaan. Haa, hal qof haddii xitaa mararka qaar haddii la dhihi lahaa xitaa ninkan saan waa la dhihi lahaa, war heer wuxuu gaaray magacayga ha ku dhawaaqin. Marka xigto maxaa magacaaga iyo muxuu dadka ka duwan yahay magacyada kale? Marka waa wax aad lala yaabo, magacii ha ku dhawaaqa inaa dhahay Shaadi Sharaf afdhiyan, macalin kale oo ninka kale oo barnaamijka la daadihinaya afadhiyo, waxaasoo dhan ma dhihin. Xaq gelinayo shaqadaas xaq gelinayo. Hadda Soomaali dislike inay kuu saarto maarta, magacii ha ii sheegin kulaa, magacaaga dislike ha ku raadsan saaxiibo, aan runtaa kuu sheegaya. Magacaaga dislike ha ku raadsan. Astaanna hadda waa ka bariisiinaysaa meesha, ha u aqoonsan bariiskaas, billah caleyk. Social media saaxiib, Soomaali hadday marku aragto dislike dharrag dharrag, hal maalin adiga dhan lagugu soo afjaraa, laakiin Soomaali kuguma soo jeedo saaxiib. Weli waxaan arki karaa Soomaali inaysan kuu soo jeedin, aysan kugu adkeynoonin, ay kuu dul qaadanayaan sidaada kugu dul qaadanayaan, maadaama Soomaali dad aad u wanaagsan ay yihiin, waa kuu dul qaadanaya. Laakiin lowlaa hee lowlaa ana horta kulley yani waxaan dhihi lahaa shakhsigaas haddii lasoo bedeli karaa, Astaan ha naga soo bedelaan. Barnaamijka aad buu u fiican yahay, waa keena barnaamijka. Man rabno dislike in barnaamijkaas raaxada looga qaado, barnaamijka dhan naga baaqdo oo weyne ma rabno, laakiin hal shakhsi nagala soo reebo. Aad u weyn saaxiibada, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Intaas ayaan doonayaa videoga maanta inaan kusoo gabagabeeyo. Ra'yigaada hoos inoogu sheeg, subscribe inoo saar. Aad baad u mahadsantahay.